So we only appeal to the government of Somali that Fred to get justice.
Ma ku dhaaran karo, kamana dhaaran karo inaan qofka dilo.
So we only appeal to the government of Somali that Fred to get justice. Of us can also be free or even be happy to come to work in Somalia. Because even right now, a number of us, even including me, we fear. We fear because the way Fred died. So we are only appealing for justice for Fred. He has left a young family, a very young family, indeed a young one. Even his mother is also still young. He does not have a father, and he was only the breadwinner. So we are only asking for justice.
Waxay ahayd eedaysane Xasan Cabdiraxmaan Indhayare wuxuu ka shaqaynayey goobta dilka uu ka dhacay, goob u dhow oo guri ayuu waardiye ka ahaa. Marka meesha waxaa ku taalla, meesha laga shaqaynaya waxaa ku taalla tubo yar oo xoogaa biyaha sii daysay. Xasan meesha waardiyihii uu ka ahaa ee tubada biyaha imaan jirtay.
Dilka uu u geystay eedeysanahan injineerka wuxuu sawir qaldan ka bixinayaa.
I have trust in the court of law. And my request to the entire Kenyans, our colleagues, is only let justice prevail. Let justice be done. We will be happy if we see all the justice be done to one of us. We Kenyans and Somalis, we are like brothers. We've been here, good friends. So only justice.
Dhegeysiga garmaqalka dhanka ka ah eedeysane Xasan Cabdiraxmaan Indhayare oo ku eedeysan dilka Fredrick Odhiambo Owino oo ahaa muwaadin Kenyaan ah intaas ayuu ku dhan yahay. Maxkamadda ayaana go'aan ka soo saarayso.
Shirkadda iibinta iyo kiraynta guryaha iyo dhulalka ee Triple A Properties. Haddii tale ay kugu xumaato taah iyo tiiraanya la tiicaysay, soo jireen baa yidhi: wax la helo haddii la halleeyana la halaahalo talaa jirtee, aan kula taliya ee tilmaamtayda raaco ha turanturoon. Shirkadda Triple A waxaad ka helaysaa kiraynta, iibinta iyo suuqgeynta dhulalka, istiityada iyo apartmentyada. Guryaha ay kuu fududayn karaan si aad ugu tamashlayso waxay ku kala yaalaan xaafadaha Islii, Parklands, South C, Syokimau, Nairobi Metropolitan iyo ismaamulada kale ee Kiambu, Muranga, Kajiado iyo Machakos. Dhulalka iibka ay ku hayaan waxay ku yaalaan Kangundo, Eastern Bypass, wadada Thika iyo Mombasa Road. Shirkadda waxay iibisaa dhulal iyo guryo la hubo mulkiyadooda iyo lahaanshahooda iyo heshiis sharciyadiisa u dhammaystiran tahay. Tunisia iyo Uganda iyo Tripoli iyo Togo, Soomaali dhammaanteed talo waxay ku gooyeen shirkadda Triple A Properties. Anfacdee la yaabka leh, deg deg aan u gaarno. Wixii faahfaahinintaasi dheer kala xiriir 0720908695.